Arrintan ooga hadlayaa waan ka damqadayo. Inan baa hadashay reer Berbera ah. Inay habaryarahay tahay waa laga yaabaa, inay Muuse Cabdalla tahay waa laga yaabaa, inay Habar Jeclo tahay waa laga yaabaa, inay reer Somaliland tahay waa laga yaabaa, cid ay tahayba. Waxay tidhi dowladda Farmaajay baaq u diratay. Waxay tidhi dowladda federaalka aniga iyo 10kayga carruuraba igeeya bay tiri. Agintaasay soo gelisay, aniga waan daawanayey. Markaa inaad dicino abti, waan kaa xishoonaya. Taayirkaan ku marin lahaaye Ciise Muusaad noqota. Taayirkaan ku marin lahaaye Ciise Muusaad noqoto. Maxamed Ibraahim Cigaal baa iga kaa dhex muuqdo oo Maxamed Ciise iga kaa dhex muuqdo oo Aadan Ciise iga kaa dhex muuqdo oo hooyaday macaan baa iga kaa dhex muuqato oo awowgay Cali Rooblaa iga kaa muuqdo oo reer Baallaa iga kaa muuqdo oo waxaa iga kaa muuqda in reer Qaasaali baa iga kaa muuqdo oo anigu dayna gumeed ma ihi aan cidi dhalin oo isma qariye eh oo kuwa isqariyaa waxa weeyaan kuwa isdede eh intay leefka soo galaan cid alle ciday wuxuu yihiin aan la garanayn. Abti, waa kaa xishoonayaa, Ilaayaa kaa xishooday. Ina dicinow, adduunyada magac baa lagaga tagaa. Kaa yeeli mayno abti, abti, kaa yeeli mayno. Ciise Muusaanu nayo, Berberaanu leennahay iyo dumarka iyo maayir baanahay iyo maatidayadii iyo dumarkayagii baa meel allayaalo meel ay galaan oo xidhaaboodii baanu ka raraynaa, meel la geyn mayno. Abti, kaa yeeli maayadii, waa kugu doqonniimo. Mid aan Ciise Muuse ku aqaanayna maaha, mid Ilaahay kaa yeelaya maaha, midaan anigu kaa yeelaya maaha, mid wixii caqli lihi kaa yeelayaan maaha. Waan lugaynayaa, waa shaqo tegaya, anugu qabowgaasaan dhex qaadaya abti. Ma garatay? Waad kuwaadiga ku naaxay Berbera, waadiga qasabka ku soo baxay abti, waadigii lacagta qaranka ku soo baxay, waadigii ragga nool iibsanayey, waadigii golaha deegaanka iibsaday, waadigii madaxtooyada yimi, waadigii Muuse uu ku yidhi gar iyo gardarraba iyo ina Kaahin waa inaad mar labaad maayir noqotaa iyadoo lagaa heli lahaa abti. Abti, waxaad dilaysaana waa dad yartii. Abti, ma jecli inaan abtiyaashii la hadlo oo ilma xalaal baanay. Ma jecli inaan kuu jawaabo oo ilma xalaal baanay. Ma jecli inaan abtiyaashay la hadlo, laakiin waxa iga hadashiiyey gabadha tidhi dowladda federaalka Soomaaliya ha iga soo gaadho. Maxaa gabadhaasi ku nooshay? Maxay ku nooshay ina dicinow? Maxaad si ka nooshay? Maxaad si Berbere ka leeday? Maxaad Berbere ka leedahay markaad maatidaada intood meel ka rarto aad u bixin kari weyday xaafad Dicin la yidhaah ama xaafad la yidhaahdo in Dhega Weyne ama xaafad la yidhaahdo in Maxamed Ibraahim Cigaalba maad u bixisid? Tani waa wada qabyaaladii. Maad u bixisid xaafad la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal? Maad dejisid? Ninnimadaadu waa maxay? Raganimadaadu waa maxay? Ciisanimadaadu, Ciise Muusenimadaadu waa maxay? Habarawalnimadaadu waa maxay? Soomalilaannimadaadu waa maxay? Isaaqnimadaadu waa maxay? Miyaanad raggiinna dhalay ahaynee gobta ahaa? Ma inangumeed baa tay Muuse u shaqeeya? Waar ma inangumeed yaa ku dhalay horta? Yaa dhalay ina diciniyow? Waarba ina dicin abtiyaashiisoo sheega dee. Ninkani meel buu ka liigayahay yaa abtigiye yaa taa horaan ka raaci doonaa tareenkee. War yaa may maqlaysaa abti? Wallaahi bilaahi tallaahi waa la yaabay. Caalamkii Ilaahay baa naxay. Gabadhaasi waxay tidhi dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo hay soo gaadho. Dowladda federaalka Soomaaliya Macal Muuse way ilowday naxdintii. 10 ciyaala bay leedoo waad gashay. Midna afar waalwaalan bay haysataayoo waad gashay. Midna saddex waalwaalan bay haysataa, mid uu xubinta taranka iska gooyey. Danyartii baad gashay dee ina dicinow. Dee markaa abti, anoo kaa xishoonaya oo taayirka ku marin lahaa oo Ilaahay iga og yahay ayaad Ciise Muuse iga noqotay. In Ilaah ba iga og. Markaa eeg ummaddii Ilaahay, kelmaddan ka naxnayba waxa weeye dowladda federaalku hay soo gurmato bay tiri be. Dowladda waa bal u sii sheergalayo daaqadda uga geliya ninkan Ciise Muuse niyow. Ina ciddina ii soo sheega cidda dhashay bal. Anigu maan arag nin Ciise Muusoo nacasa, maan arag nin Ciise. Dadkana waxaa ku odhanaysaan Berberaanu leenay, Berberaanu leenay baa laydinku qufulay. Berberadaad leedahayna danyartaadii iyo dumarkaaga iyo carruurtaadii baad ku laynaysaa. Xaafad baad bixin kari leedahay ina Cigaal leeyihi. Kii Ilaahay idin baray, kii ummadda idin baray, kii diinta idin baray, kii nebiga idin baray, yaa idin yaqaana ina Cigaal baa laydinku bartaybe. Waxaad abti ku sheekaynaysaan eega.
Kii dadkaba idin baray ee ummadda gebigeedaba idin baray ee Berbere idiin sameeyey ee Burco idinka soo gooyey ee shuruucdu dhigay aa ku shaqaynaysaane maanta wax idinka dhigay, kii baad xaafad ina Cigaal la yidhaahdo Berbere ka bixin kari weydood maatidiina adigu haddaad qaadanayso oo meeshan Muuse qaadanayo oo meeshan dawladdu qaadanayso, ma dumarkiinna iyo carruurtiinna aad xaafad dejin kari weydey Maxamed Mooge la yidhaayoo kale? Ma xaafad baad dejin weyday Nayub Hargeysa la yidhaayoo kale? Ma xaafad baad dejin kari weyday la yidhaahdo Axmed Dhagax oo kale? Ma xaafad baad maatidiinna u samayn kari weyday la yidhahdo Maxamed Ibraahim Cigaal? Maad qabyaaladaysid badda buurta ha jidhe. Maxamed Ibraahim Cigaal baa la yidhaha xaafadane, xaafaddaa u guura, halkanna dawladdaa u baahatay iskaga taga. Armayntaasaa dadka odhan kari laday? Armayntaasaad odhan kari laday? Adiga abtayaashay intaa iyo ka badanba way yidhaahdaane. Kii dadkaba ugu deeqsiisanaa ina Cigaal buu haaye. Dadkaba kii ugu deeqsiisanaa ninkaa reer Qaasaali buu ahaa, ninkaa Maxamed Ciisuu ahaa, ninkaa reer Baalluu ahaa. Kii ugu geesisanaa Dhega Weynuu ahaa, ninkaa Maxamed Ciisuu ahaa. Ninkii dhintay iyo abtiga ahaa ee hooyaday walaala ahaayeen ee dhintay ee geesiga ahaa. Waaryaa ina dicino, waxbaan kuu sheegnaa, annagu kaa yeeli mayno habaryarahayo oo iyadii kaa yeeli mayno. Ilaahay kaama xishoodo haddaad ka xishoon weydo. Naartu kaama xishooto haddaad ka xishoon weydo. Haddaad maatidaa iyo dumarka iyo carruurta Farmaajo u dhawaaq diranaya adigoo Berbera jooga, dadkana ku yidhaahda Berberaanu leennay, Muuse Cabdallaa idinla dega, Muuse Cabdalla Berberaanu leennay le maanaan maqal. Habar Jeclaa idinla degta, Isaaq baa idinla dega, Soomaali baa idinla degta. Ma garatay? Berberi waa meeshii loo dhimanayay. Laba 5,000 oo nin buu watay oo Garxajise iyo 5,000 oo nin oo Arabeh iyo 5,000 oo nin oo Jibriil Abakoreh maalintii Berbere la gelayey. Keligiin baa lahaa Berbere abti. 5,000 oo inan baa halka gaasta iyo ku shushubataan gaasta gaaseemta la yidhaahdo. Bannaan baa layska helay, bannaan. Nin Habariyoonis nin kama bixin maalintii, waan garanaya. Habar Jecla nin kama bixin wixii nala socday. Habar Awal nin kama bixin. Ciidanka Koodbuur baa ugu badnaayo, midh kama bixin. Arab iyo Ciidagalay haayeen iyo Isxaaq, saddexdaasaa Koodbuur laysku oran jiray, Arab iyo Ciidagale iyo 12aad oo Isxaaq ah. Nin kama soo noqonin. Halka bannaanna waa layska helayee ahaamaa dhigataan. Ilaahay baa igoog, ragga qaar baa jilbaa ku socday, jilbaa. Ragga qaar baa jilbaa ku socday oo Dhega Weynaa watay. Dhega Weyne muxuu maalintaa Ciise Muuse u soo kaxaysan waay? Muxuu maalintaa Habar Awaloo keliya u soo kaxaysan waay? Muxuu maalintaa Ciise Muuse oo keliya u soo kaxaysan waay? Abti, soo dalka maynaan wada lahayn? Yaa dadka waan kaa qabanaynaaye. Berbere waad igan sheeganaye, waad igan ka maayirka ahe, waad igan deegaankaagii degani. Kuuma diidanin annagu Berbere e, maayirnimadana abti kuuma diidanini. Abtigay baa too waa kaa xishoonaynaaye. Sidee bay gabadh muwaadinadoo reer Somaliland u tidhahdaa Farmaajo ii soo gurmo, Farmaajo ii soo gurmo? Miyayna inan gumeednimo ahayn? Miyayna adiga kugu magac xumo ahayn? Miyayna adiga kugu inan gumeednimo ahayn? Miyayna abti kugu inan gumeednimo ahayn? Wallahi waan sii lugaynayaa, tareen baan raacayaa, waa shaqo tegayaa barafkaa, laakiin waxaan u hadlayaa danyartaasaan u hadlayaa. Farmaajo u qayladoon dirtay, dowladda Soomaaliya u qayladoon dirtay aad gashay ee maatida iyo carruurtaad gashay. Ilaahay kaama xishoodo baan ku yidhi haddaad ka xishoon weydo. Muusena intuu idin yimi buu idin yidhi codi siiya. Markaasuu yidhi in anaa xaafaddan qotida dhammaynaya. Balaag dadkiinnibaa xaafad qoti magaxumaday kaga dartayba. Haddana dadkii waxaad leedihiin Berberaanu leenno, Ciise Muuse ayaan cidinuugu imanin. Dumarkaaga iyo carruurtaadina way darxumoonayaan. Magacii Ciise Muuse waa dishay, magacii Habarawalna waa dishay, magacii Isaaq waa dishay, magacii Somaliland waa dishay, magacii dadka kula teganaa waa dishay. Ragga kula lehee ku dagaalamay ee ku dhintay ee Muuse Cabdalle ma sheegtaan, Berbere ma sheeg sheegaan, waa inay degan yihiin. Habar Jecla ma sheeg sheegato, idinkaa sheeg sheegta. Haddana maatidaadii iyo carruurtaadii waxa la waxaa qaylinaya Ciise Muuse ahaayeen. Xere Abboobay degan yihin, xere Abboobay degan yihin. Miyayna kuga ceeb ahayn? Taariikhdaad ka tegaysaa waa maxay? Le beraad dhimanaysaayo. Ilaahay nafta kamaad iibsani? Ma Ilaahay nafta kamaad iibsanini? Bal noo sheeg, bal noo sheeg dee. Jaanis baanu kuu weyneeye, waanu kuu fadhiisan lahayne, waanu baasta doonanaynaa, waanu soo shaqaysanaynaaye. Ilaahay baa iigu og intoon kuu fadhiistaabaan runta kuu sheegi lahaa abti. Haddana intaa waxbaa xidhayo, naaskeedii ka shaqay baa xidhaya, waan xishoonayaa weliba. Marka abti, Adigay kugu socotaaye, Ciise Muuse kuma socotee. Ilaahay dembigooda ha dhaafa Ciise Muuse iyo Habar Walbe. Ilaahay jannati Firdowse ha geeye. Ilaahay khaatimada khayr u qadila. Anigu inan gumeed ma ihi. Anigu ma waxay moodaysaan kan meelaha ku gabada ee aan abtiba lahayne la yidhaahdo in arag weerar baan moodaysaan. Ilaahay Habar Awal dembigeeda ha dhaafo. Hablaha Habar Awalna jannada ha ugu horraysiiye. Naaskoodaan shaqeeye, jannada ha ugu horraysiiye. Maantana waxaa abtayaasha Ciise Muuse aan uga hadlayaa waa adaa magaca la sita, adigaa maayira, adigaa Berbere degan, adigaa jooga. Waan usii sheergareeya, Berberena gaadhsiiya. Ilaahay kaama xishoodo haddaad ka xishoon weydo gabadha. Ilaahay kaama xishoodo haddaad maatidaa ka xishoon weydo. Ilaahay kaama xishoodo haddaad xaafad siin weydo. Ilaahay kaama xishoodo haddaad xaafad Maxamed Ibraahim Cigaal aad u bixisay ama Dicinba u bixiyo, Cidinba u bixiyo, yaa xaafad haddaad dadkaa dejin weydo ood intood gasho uun aad ka cararto, Ilaahay ha kaa cararo yoomalqiyaamaha. Berberana Ilaahay ha kaaga tago, Berberana Ilaahay ha kugu dumiyo. Ilaahayna yuu caafimaadku siin haddaad dumarkaa iyo maatidaa iyo carruurtaa hoos u eegi weydo. Waanu arkaynaa haddaad iibinayso meesha oo dad taajiriin aad ka iibinayso oo meesha aad damaacideen oo Muuse wada socotaan oo dawladdii wada socotaan oo dawladda cunayso oo dhulka la cunayo oo dhulka la boobayo, Ilaahay kagama tago baan kuudhi. Laakiin qaado dhulka kuguma haystee, soo Berbere maaha, qaado ina dicinow. Laakiin dadkan xaafadgii miyaad nasab ahayn? Miyaad nin Ciise Muuse ahayn? Miyaanad raggiina dhalay ahayn? Miyaanad ficil lahayn? Miyaad dhega weynoo kale ahayn? Miyaad ina Cigaaloo kale ahayn? Miyaanad raggii Maxamed Ciise oo kale ahayn? Miyaad Aadan Ciise oo kale ahayn? Miyaanad Adrees Ciise oo kale ahayn? Miyaanad Ilaahay garanayn? Ragga Baabulaahi dhalay miyaanad ahayn? Dulle alla kubadiyo Ciise Muuse guna lama arag. Ciise Muuse guna lama arag. Ciise Muuse iyagaa iskugu daranay. Dadka way u wanaagsanaan jireen, gacanna waa leeyihiin. Ina Cigaal wax ku xamanaya miyaad aragtay bakhaylnimo? War miyaad aragtay ina Cigaal wax bakhaylnimo ku xamanaya? Balooda soo tiri madaxweynayaasha. Miyaad aragta? Lama arag. Madaxweynaha bakhaylka ah laguma sheegin ina Cigaal bakhayl. Ninka Ciise Muuse si kastaba isku dila, hadduu doono labada logood ha ku jiro, iyagaaba isjareen. Ummadda kale way wanaagsanaayeen. Maatidaadii iyo dumarkaagii iyo carruurtaadii ayaa le dowladda federaalka Soomaaliya ay hanoo timaado ayaad kaga yeedhsiinaysaa gabadh Berbere taallo Ciise Muuse, gabadh Berbere taalloo Muuse Cabdallah, gabadh Berbere taalloo Habar Jeclaa, gabadh Berbere taalloo Araba, gabadh Berbere taalloo Isaaqa, gabadh Berbere taalloo Samaroona, gabadh Berbere taallo oo Somaliland baad kaga yeedhsiinaysaa dowladda federaalku tobankayga carruura hay timaado ina dicino. Miyaanad abti Ilaahay ka xishoonayn? Miyaanad abti magax ka tegayn? Miyaan abti qabri kaa horraynin? Miyaan abti ma magaaladaadiiba iyo dumarkaaga iyo carruurtaadiiba adigoo nin Ciise Muuse ah, nin Ciise Muuse sheeganaya oo harge oo Berbere ka maayira ayaa maatidiinnii aad meel dejin kari weyday, xaafadaad u bixisa Ciise Muuseba, xaafadaad u bixisa Dicin, xaafadaad u bixiso Dhega Weyne. Miyaad abti Ilaahay ka xishoonayn? Sidee lagaaga soo cawdaa? Sideed u gashaa dadka waalwaalan haysta? Seebaad u gashaa? Maxaad ka hadlaysaa? Nin Muuse Cabdalla oo maayira baa maanta dad sidaa u geli lahaa, uu muu galana wuu damqan lahaa. Waa abti, hareerahaaga eeg abti, dadka kula degan eeg, Isaaq eeg, ummadda eeg, Somaliland eeg, dadka ku daawanaya eeg, fiidiyoyada lasoo duubaya eeg, dumarka ooyaya eeg. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa hayga soo gaadhabayba tiri dee. Maxaa u hadhay gabadha? Maxaa u hadhay ina dicino? Waxaad cuntaa waa xaaraan. Markaa sidee baad u gamaysaa? Sidee baad u hurudaa? Sidee baad u gamaday? Sidee baadan ceebtan u arkayn? Miyaad u badheedhaysaa? Dhulka iibso oo adiga iyo Muuseba iibsada oo adiguba waad iga ragga iibsanaye. Waa tii adigoo taa ka bixi lahaa oonu doonaynay inaad dhacdo, oonu doonaynay inaad ummadda dhaafto, oonu doonaynay inaad Kulmiyo tay, oonu ogeyn waxaad UCID ku samaysay, oonu wax walba la soconno. Abti, adaan kula hadlaya anigu, abtiyaashii la hadli maayo, waan u hiilinaya, maatidaan u hiilinaya. Ma ihi inan gumeed abtiyaashii la hadla anugu, ma ihi anigu arag weerar ma ihi. Iyo dembigooda Allaha dhaafa Ciise Muuse iyo kii waalidiintoodaba. Naaskoodaan jaqay, waana gob. Markaad waxaan ku leeyahay, haddaad Ciise Muuse tahay, magaca Ciise Muuse uun ceeb ha ku reebin. Maatidaadii iyo carruurtaadii baa cadiban, maatidaadii iyo carruurtaadii baad gelaysaa, maatidaadii iyo carruurtaadii baad gelaysaa. Annaguna maalintaynu Berbere xoraynayna waanu kuu dhimanna. Inama dhaadheer baanu ku weynoo reer Buraalaa haydhalin baa nagaga maqan oo Bokor imise nin baa nagaga maqan. Berberadaad seegto imise nin baa nagaga maqan oo Ciidagalaa, imise nin oo Araba baa nagaga maqan, imise nin oo Habar Yoonisa baa nagaga maqan, imise nin oo Isxaaqa baa nagaga maqan oo Cabdalle iyo Qaasin iyo Kaliilba leh oo dhega weyne watay, waa ka noole. Yay haayeen dhir raggaad wadatay? Yay haayeen dhir raggaad gelaysay? Ma waxaan Arab iyo Garxajis aan ahayn baad wadatay? Dalka waanu kula leenahay ina dicinow, dadkuna dalka way wada leeyihin. Waxaannu kaa haynaa waa maatidaadii, waxaannu kula hadlaynaa waa dumarkaagii. Waxaad sheeganaysaa Berbera, waxaad dadka ku tidhahdaa Berberaan leeyahay, waxaad leedahay nin ciida, nin Ciise Muuse baan ahay. Haddana dumarkaagii iyo carruurtaadii danyarta ahaay ayaa inta madaxtooyada telefoon lagaaga soo diray baa lagu leeyihi hebeloo taajira intaa laga iibinayaa doorashadaynu ku gelaynaaye, maatidaa xaafadda ka kici baa lagu leeyihi. Waar kaba kiciyo meel sii qaado dhulka oo kuugu iman mayne, Ilaahay baa kuugu imanay, laakiin dumarka iyo carruurta meel sii, maatida iyo danyarta meel sii. Magacaaga ha dilin, magaca reerkiinana ha dilin, magaca dawladda ha dilin, dicin ha cadaabin, hooyadaa yaan la cadaabin, adiga iyo carruurtaada yaan lagu cadaabin. Ilaahay miyaanad ka baqanayn? Haddaannu iminka cagafku gelinna ka warran adiga intaanu awood kuu hello. Mana maqlaysaa ina dicino? Ina dicinow, mana maqlaysaa? War bal u sii sheergareeya, sheerku miyuu idin xaasidayaa? War bal gacanta nugu dhufto, Berbere geeya. War maatidan ha loo kaco. War ka daa reerka magaxumida, war ka daa Somaliland magaxumida, war ka daa maayirada magaxumida, war ka daa ummadda magaxumida, war ka daa dadka iyo dumarka iyo carruurta qaylinaya le Farmaajo ha noo soo gurmado, dowladda federaalku ha noo soo gurmato, xadka igeeya, tobankayga carruuraba qaata, waa lay galay, afar waalwaalan baa halkaa igu jira, waa lay gelayaa caawa, bilays baad lacag soo siinaysaa. Yaa waddankama waxaasaa lagu dhimanayay? Hanoogadaa dumarka iyo carruurta ciyaarta, danahagaad u dheragtay. Noogadaa waa habaryaraha iyo ciyaarta. Harnoogadaa habaryaraha iyo ciyaarta hoy, harnoogadaa masaajidka ciyaarta buy. War Rabbi baan ku dhaartay, cadho Allah kugu dhici. Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baa ku dubayn. Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baa cudur kugu ridi. Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baa calaamo kugu ridi haddaanad dib ooga joogsan, haddaanad meel dejinnin, haddaanad xaafad siinin. Qaado dhulka kumama diidaniya, bal dadkan meel deji. Berberaan leeyahay, kolba timir baad la soo ordaysaa oo saad meel ku beeraysaa. Maxaa timir oo timir haddaad timirta ku beeraysa? Ma dadku ma timir bay noqdeen? Ma timir baa dadkan aad gashay? Ma timir baa? Miyayna Ciise Muuse ahayn dadkan aad gashay? Miyayna dadkan aad gashay ahayn Muuse Cabdalle? Miyayna dadkan aad gashay ahayn Habar Jeclo? Dadkan aad gashay waa iyo soo reer Berbere un maaha. Arabna ha joogo, Somaliland oo dhamiba ha joogto, cid waliba way joogtaa. Carab baa xitaa joogta meesha. Maxaa carab ku dhalay? Hindi baa joogta, Hindi baa joogta xitaa. Kadaa Ilaahay ka buqaabti jaas baanaan ku haynin, tareenkaasaanu raacaynaa. Waa noo sii sheergareeya. War mana maqlaysaan reer Berberow? War cuqaashii Ciise Muuse, mana maqlaysaan? Waar dee mar baan Berberaanu leenahay iyo sidan Berberaanu leenahay iyo dumarkaygiibaa ooye, nama qabato abti, nama qabatee. Waa igu ceeb, waa igu ceebo, hadalkaas waa idhibayaa. Ciise Muuse dumarkooda ooyaan waa idhibayaa, reer Berbera ooyayaan waa idhibayaa. Berberaanu haysannaayo yaan cidinuugu imanin, iyo dumarkayagii iyo carruurtaydii baannu laynaynaa, oo dadkii waalwaalnaa baannu gelaynaa, oo danyartii buulka haysatay baannu gelaynaa, oo jiingadii baannu gelaynaa. Ina dicin waa ku daawanaysaan abti Ciise Muusow. Gabadh baa laga hayaa ninkaasi inanteedii kamuu dhali waayena waa hagranaya, waa hagranaysaan Ciise Muusow. Cuqubaduna way idin soo wada gaadhi doontaa intiina ladan. Inkaar baa idinku dhici, Ilaahay baa igoog haddaa ka qaban weydaan. Anugu runtaan aqaanaa abti, runtaba idinkaa igu dhalay, runtaba abti idinkaa idinku dhalay. Ma garatay? Maxamed Ibraahim Cigaal baa laga hayaa, ictiraafna ma hayno, ictiraafna ma hayno buu yidhi. Dabaday noo soo jeedisayba adduunkiiba. Waa runta waxaan ku yidhi, Maxamed Ciise igu dhalay. Wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa niyow? Tareenkaygaan idinka raacay. Ummadda inaad dicinow sidan ka daa. Ciise Muuse may gelin meeshana, adaa gale, Muuse Cabdallana ma gelin. Ummadda sidan ka daa, ummadda sidan ka daa. War bal sii sheergareeya. Ilaahay ka boqo, caawayaad mayd noqonay. Ilaahay ka boqo, caawayaa cudur kugu dhicine. Ilaahay ka boqo oo gabadhaa muusanowday iyo dumarkaa muusanaabay ee yidhi de Farmaajoyna soo gaadha. Yaa malaa meeshan dawladi kama jirtee? Maxaa kuu hadhay? Waxa kuu hadhay waa maxay, ina dicinow? Waxa kuu hadhay waa maxay markaad maatidaadii ka xishoon weydey? Waxa kuu hadhay waa maxay? Soo inuu Ilaahay ku cadaabaa kuumay hadhin? Soo inaynu Ilaahay kuu barinaa kuumay hadhin?
Soo inaynu Ilaahay ka ashkataynaa kumay hadhin. Soo inan waa nalaga aqbalaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, laakiin ku habaari maayo abtigay baata. Arji keliyaa kugu filan oo iminka Ilaahay u diro oo idhahdo Ilaahayow wax tus, wax tus, bal inaad dhicindee sidan uu leeyahay waa maayire. 45 mirir wallaahi waa laba ragcadood oon kuu tukado ayaa wallaahi kugu filan, laakiin Ciise Muusaan kaaga xishoonaya. Ku habaari maayo anigu. Dumarkaa ka daa, maatidaa ka daa, carruurtaa ka daa, dhulkaa ka daa. Ilaahay ka xishood, Ilaahay ka boqo abti. Abti, Ilaahay ka boqo, waa kaa tareenkaygii soo taagay. Ilaahay ka boqo abti, Ilaahay ka xishood abti, waa socdaaye. Gabadhaa muusanowday ee social media ku jirta iyo maatida muusanaabaysa iyo ummadda muusanaabaysa iyo ummadda Farmaajo erga u diranaysa iyo dowladda federaalka la hadlaysa waa kugu ceeb. Somalilandna waa ku ceeb, Berberana waa ku ceeb, adigoo nin Ciise Muuse maayirana waa kugu ceeb. Ilaahayna kuu naxariisan maayo, Ilaahay ubad iyo irsiqtoona ku siin maayo, Ilaahay ku barakayn maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku cadaabayaa, wallaahi ah kuu sheegi maayaan kuwaad qaadka u qaadaa. Ilaahay wuu ku cadaabayaa. Ilaahay baa igu ifka inaanu aakhiraba ku gaadhsiinin baa wallaahi ah ifkuu kugu cadaabayaa baan ku idhi. Haddaanad dumarkaa iyo carruurta aanad u naxariisan, haddaanad dumarka qaylinaya aanad u naxariisan, haddaanad dadka afarta habeennimo gelaysa aanad ka daynin. Waa kaa ii soo socda tareenkii, halkan aan ku sugay hadday dhegayso. Haddaanan dumarka iyo carruurta aanad u naxariisan, Ilaahay kuu naxariisan maayo. Abti, miyaanan adduunka la noolaan doonin? Adduunka muxuu yidhi ninkii Habar Jeclo? War adduunka bilaa la noolaadaa buu yidhi. Nin reer Berberaabu ahaa. Bilaa la noolaadaa, aarmaa la noolaadaa buu yidhi, iyadoo la isdilayo. War in adeero aarmaa la noolaadaa, war in adeerow aarmaad dhimataa, war in adeerow aarmuu Ilaahay dadkaa u hiiliyaa, war in adeerow aarma adduunyadu sidan ahaan mayso. Maxamed Ibraahim Cigaalo kaa wanaagsanaa baa iskaga tegey. Maxamed Ibraahim Cigaalo Ilaahay idin baro, ummadda idin baro, dadka idin baray oo siyaasi ahaayoo baabulaahi oo abtihaaba ayaa adduunka iskaga tegey oo gob ahaayoo deeqsi ahaa. Markaasaad doonaysaa adigoo shalay toole Burco ka yimi inaad dabeetana dadkii abti adlayso. Dee ka daa dadka oo magaca dhowr oo ka daa Berberaanu leenahay iyo haddana dumarkayga iyo carruurtaydiiba xaafad aanan siin karahayn, xaafad baanan dejin karahayn ina dicin laydhaa, xaafad baanan siin karahayn indhaga weyne laydhaa. Haddana maad Haybe Laambad xaafad laydhaa bixisi, sida Maxamed Mooge xaafadda loogu magac daray ama Koodbuur xaafad Haybe Laambad laydhaa haatan bal wuxuun bixi, laakiin dadka meel sii. Laakiin dadka waan gelayaa, hooyadiinna aniga u sheega waxaas. Baaqaan kuu soo dirayaa waxa weeye, Ilaahay ka boqo, baradaada Ilaahay yuu gelin. Adigu iyagaad gashaye, adiga yuu Ilaahay ku gelin. Adiga yaanu Ilaahay duufaan kugu sallidin, adiga yaan Ilaahay cudur kugu sallidin, adiga yaan Ilaahay caawa carruurtaadana gelin, gabadhaadana gelin, adigana ku gelin, wadnuhuna yuu ku istaagin 5 minute. Ilaahay siduu doonuu yeelaa, Ilaahay siduu doonuu dadka ugu kala xaq qaadaa. Adigu aanad garanayn, adigu ma garanaysid. Adigu waxaad garanaysaa ina Kaahin iyo Muusaan u galay, ina Kaahin iyo Muusa ila soo hadlay, kaa Muuse Cabdallaan lacag badan siinaya, ha codkaan iibsanaya, mar labaad baan maayir noqonayaa baa taqaanaa. Ilaahay laakiin wuxuu yaqaanaa qofka dulmiga gala siduu uga jaro. Uunkani cayaar maaha, bini'aadankuna ciyaar maaha. Ilaahay baa abuurtay gabadhan aad gashay, Ilaahay baa maantidan aad gashay abuurtay. Waa naf bila'aadana, adiguna guriga ugu cad baad ku jirtaa. Haddana waxaad la shaqaynaysaa intii lacagta lahayd baa kule dhulka noo bannee, dhul baa dadkii lagu qaato, dhulka noo bannee, doorashadaannu ku gelaynaa, waxaannu ka iibinaynaa inayna deero, waxaannu ka iibinaynaa ina Xarbi, waxaannu ka iibinaynaa kuwa lacagta haysta, waxaannu ka iibinaynaa ina Afdiille, waxaannu ka iibinaynaa ina Faras. Dhulkan adigu bannee baa lagu leeyay intood qayshay. Kuuma muuqato gabadhan iyo carruurteedu, kuuma muuqato dhaxanta dhacaysa, kuuma muuqato mushkiladda dhacaysa, kuuma muuqato naxariistii xaggeed ka. Ilaahay miyaanad ka baqanahayn? Ma xaaraantii baa naxariista ka labada dhagoodba miyay ku go'een? Qalbigu miyuu ku go'ay? Nin rageedka waxaa lagu yaqaanaa waa ninka naxariista leh. Ka daaye, ka daaye, ka daaye, waa dhaawac buu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Xero. Ka daaye, waa dhaawace, biyo siiya. Haar waynu qabannee, ka daaye buu yidhi Cabdilaahi Xero. Hadda waa raggaanu isdilaynay bay ku dhacday midoosaanu qabannaa sulaar. Ka daaye, ka daayo, gaadhiga saaro, biyana siiya.
Adiguna dadkaagii iyo hooyooyinkaagii iyo dadkii codka ku siiyey iyo dadkii kuu soo baxay iyo dadkii Muuse codka siiyey iyo dadkii adiga ku soo saaray ee dadka ku baray ee Burco markaad ka timid xayraanka ahayd aad Berbere timi ee Berbere markaad timi aadina dicin noqotay eedina dicin noqotay ay kuu codeeyeen, ay kuu qabyaalad codeeyeen, ay kuu Berbere codeeyeen, ayaad intood gashay leedahay hooyadiin anigaa wase bartaa mara. Waxaas ma caqli baa? Ilaahay miyaanad ka baqanayn? Alla miyaanad ka xishoonayn? Ilaahay miyaanad garanayn? Islaam miyaanad ahayn abti? Miyaanad nin weyn oo Ciise Muuse ahayn? Miyaanad nin weyn oo islaam ahayn? Miyaanad nin weyn oo Somaliland ahayn? Miyaanad nin weyn oo maayira ahayn? Miyaanad nin weyn oo Alla garanaya ahayn? Miyaanad nin weyn oo Alla ka baqanaya ahayn? Miyaanad nin weyn oo Dhegaweyne la dhashay ahayn? Miyaanad nin weyn oo raggii Ciise Muuse dooda iyo deeqda iyo diirtaba lahaa ka dhashay ahayn? Miyaanad Ilaahay garanayn? Miyaanad ka xishoonayn dumarka Ciise Muuse? Miyaanad ka xishoonayn maatida danyartaa? Miyaanad ka xishoonayn kuwa kale Muuse Cabdille yaalla? Miyaanad ka xishoonayn ummadda Somaliland ee Habar Jeclana meesha taalla? Miyaanad Carabta iyo Hindida toona ka xishoonayn? Miyaanad danyartaada ka xishoonayn? Maxaad xiniyaha ka sidataa? Maxaad xiniyaha ka sidataa haddaanan danyartiina meel dejin karayn? Maxaad xiniyaha ka sidataa? Maxaad ka tegaysaa adduunyada haddaan dadka meeshaba ka raro meel deji? Waa raganimo. Bal labada xiniyood iska tuur, maayirnimadana iska tuur, Berbere anigaalana iska tuur, Ciise Muuse anigaalana iska daa, waxba ma tiidi. Dumarkaagii iyo maatidaadii iyo carruurtaadii baad cagaf gelinaysaa. Dumarkaagii iyo maatidaadii baad afartii habeennimo in ciidan u diraysaa. Alla miyaanad ka xishoonayn? Ilaahay intaad kuwa adigu gelayso inuu adiga Ilaahay ku galo miyaanad ka baqanayn? Ood u tagto gabadhaadiiyo meyda, inankaagiiyo meyda, inantaadiiyo meyda, gurigaagiiyo gubtay, cidiba baktiin kari weyday. Ilaahay wuu hiiliyey dadkan. Adduunka kama dhacdo, adduunka kama dhacdo qof la iska galaa. Adduunka kuma dhacdo. Qofka meel baa la dejiyaa, qofka meel baa la geeyaa. Qofka waxaa la yidhaha xaafaddan waanu kaa rarnaa, dawladda u baahatay. Xaafaddan waanu kaa rarnaa, bilic baanu doonaynaa, laakiin waxaanu ku siinaynaa xaafad la yidhaahdo in Haybanlaambad aanu u bixinnay. Xaafad Haybanlaambad la yidhaah ama Dayibguray la yidhaah, bal xaafad wuxuun u bixi, lixlabaa u bixiyo, wuxuun u bixiyo, bal adigu dadka meel gee. Laakiinse waan ku gelayaa, intoon ku galaabaan gurigaaga biinayaa, hooyadaana way goblamaysaa, anna waan dhargayaa. Ilaahay miyaanu joogin buu yidhi halkii laygu galay. Iminka gabadhaasi waxay leedahay Ilaahay miyaad iyo arkayn halka laygu galay? Mee waa ku aragnaa. Ilaahay wuu ku arkayaa, annaguna waa ku aragnaa. Waananu kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahayna dicin kaa qabto. Waanu kuu soo ducaynaynaa kuwa taajiriinta dhulka doonaya inuu Ilaahay idinka qabto. Waanu kuu soo ducaynaynaa Muusaha intuu iniin yimi aa codka siiseen ee qabyaaladda ku siiseen ee arrintaa dhammayn kari waayey. Waa Ciise Muuse ha isku go'aan. Waa ceebtoodu witi adduunkao dhamme haddaa wado. Waar ka daa reerka sumcadda ha ka dilin, magacagana ha dilin, xitaa waxbaa la ilaaliyaa. Bal xuun xeeri, bal ama maayirnimada xeeri, ama dowladda Somaliland xeeri, ama inantan muusanaamaysa naga aamusii, ama ummaddan le in Xamar baanu qabanaynaa bal naga aamusii, bal ama adigu raganimadaadii tii Ciise Muuse nagaga aamusii, ama tii Isaaq nagaga aamusii, ama tii Somaliland nagaga aamusii, ama tii awooddaada nagaga aamusii, oo dadkan meel geeyo meel gee. Waad yeeli weyde, waad yeeli weyde. Ka faa'iidi maysida wad. Aad baan idiin salaamaya adag. Ka faa'iidi mayside, adiga iyo Ilaahay baan isku eegayaa iyo ummadda. Adiga iyo dumarka bartaa ka muusanaabayey Ilaahay baan isku eegayaa. Ilaahay baa la tala saartaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahayow kaa codsanayaa, waxaan Ilaahayow ergow ahay dad aad abuurtay. Waxaan Ilaahayow ergow ahay qaar aan lacag siinin. Waxaan Ilaahayow ergow ahay qaar masaakiin oo laga awood badan yahay. Waxaan Ilaahayow ergow ahay dumar Berbere jooga. Waxaan Ilaahayow addoomma aad halkaa ku abuurtay kulul, addoomma aad ku abuurtay dhaxanta, addoommo masaakiina ood buulo yaryar iyo marka Ilaahay baan anigu ergow ahay oo le Ilaahayow ka qabo inaad dicinayo wixii gelayaba. Ilaahayow wixii gelaya taajiriina ka qabo. Ilaahayow masaakiintaa lagu joogsanaya ka qabo. Adigana waxaan ku leeyahay Allaha ku soo hadeeyey. Bal caawa fikiro, kolley waad imaqlaysaa. Haddaad qayishood iminka qayilayso oo aad iminka fadhido, bal biyaa cab, bal laba ragcadood tuko, bal Ilaahay ka yaab, bal ummaddan aad ka mas'uulka tahay, ummaddan aad ka mas'uulka tahay, bal meelgee, bal arrintan xaaladdan beddel, bal xaaladdan ilaa dawladdii federaalka gaadhay beddel, bal xaaladdan iyo mushkiladdan lagu hayo dadkan Berbere degan ee xaafaddan degan Qoti la yidhaah. Xarme Qoti baa la yidhaha waxa. Waar maad Haybanlaambad u bixisaan xaafadda? Waar maad Dhaga Weynaba ugu magac dartaan? Waar maa Maxamed Ibraahim Cigaal ba u bixisaan? Waar waxani waa sidee imika? Abti, bal dadkan ka soo gaadh, isii sheergareeyo geeya. Ilaahay ka boqo abti, Ilaahay ka xishood abti. Muuse Biixi abti ha ka baqan, Muuse Biixi abti ha u shaqaynin, xukuumadda abti in amarkeeda ha qaadanin.
Lacagtaad halkaa ka qaadataa waa kugu xaaraan. Lacagtaa dadka marka dhulka ka rartaan ay iibisaan, ay dawladdu u baahato, ee dabeetana aad doorashada ku soo gashaan, waa waxaasunbaa iibinaysaan. Ilaahay ka boqo abtiina dicina, waan ku duceeyey. Ilaahay ka boqo oo dadkan abti u gurmo. Ilaahay ka boqo oo dadkan abti ge'in. Allaha ku gargaaray dadka gargaar. Allaha ku asturo ee dadka astur. Ilaahay ceebtaada ha asturo, ceebtooda astur. Jiingadahoodan iyo meeshoodan u raro, xaafad sii. Waad yeeli weyde. Ilaahay iyo dadkaa iyo dumarkaa iyo maatidaa iyo ina dicin iyo inta gashay baan isku eegayaaye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, una soo duceeya dadka reer Berbera. In dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay ha ka qabta ina dicin, Ilaahay ha ka qabto dawladda gashay, Ilaahay ha ka qabto dulmiga lagu hayo, Ilaahay ha ka qabto in xaafad la'aanta ku dhacday, Ilaahay ha ka qabto cagafta la gelinayo, Ilaahay ha ka qabto oo Ilaahay ha ilaaliyo dadka subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.